Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaasna wax ka bartay Macadka Ummadda, ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda mu'asasada Alminhaaj, culimaa uddiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha Macadka Ummadda, Sheekh Mukhtaar Macalin Bashiir, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey marxaladaha uu macadku soo maray iyo tirada ardayda xifdisay Qur-aanka Kariimka ah.
Waxaa la sharfayaa ardada mutafawiqiinta iyo number one-ka galay, walmutamayiziin iyo ardada kaalmaha galayba. Waxaa kaloo la sharfayaa ardada Qur-aanka khatimtay, ugu yaraan arday 30 ku dhowo hortiina ka muuqda. Waxaa lagu abaalmarinayaa insha Allahu intii Qur-aanka khatimnayna la siinayaa shahaadadii Qur-aanka ku khatimeen, ardadii kaalmaha galayna amaama almala lagu sharfaya, lagu dhiirigelinaya. Macadka Ummadda sida aan sheegay waktigaasaa la furay 2020-kii. Waxbarashaduu dhigo, tacliinta wuu qaybo badan yahay, hadday tacliin tahay, hadday tarbiyo tahay, hadday noloshiisa kale iyo jiifkiisa wixiisa kale ay tahay, wuu qaybo badan yahay. Xilligaa la furay, fariinta loo furay waxay ahayd in la helo, lasoo saaro arday tayo waxbarasho leh, tacliin suganna leh. Waxbarashada macadka uu qaybo badan yahay. Qeybta koowaad waa qeybta Qur-aanka wey, waana hadafka koowaad in arday Qur-aankii xifdisan, mujawid ah, carabkiisu fadhiyo, xaafida lasoo saaro. Qeybta macadka markii Qur-aanka laga soo tago, qeybta waxbarashada macadka baa jirta oo qeybtii thaanawiga ahayd leh, fasalo badana, qeybtii tamhiidiga ahayd leh. Qeybta macadka ah waxay qaadanayaan duruusa kala duwan. Laba arrinna waynu samaynay. Tan koowaad, nidaamka akademiga oo ay mucaasirkaa baan qaadanay, oo madaaris mucaasir ah baan qaadanay, inuu ardayga imtixaan galo, nidaamkii caadiga ahaa uu akademiga uu maro. Waxaan kaloo qaadanay nidaamkii hore oo xalaqiga ahaayo, kitaab kasta bidaaya ilaa nihaaya, kitaabka in la bilaabo oo la dhammeeyo.
Sheekh Dahabi oo ku hadlayay afka culimmada ayaa dhankiisa goobta ka hadlay.
Ma hayno akhlaaqu ljaahiliya, ma hayno tacfiifu lmuruu'a, ma hayno muruu'adii way dhuntay. Islaamkeenni iyo akhlaaqdeenni ma hayno. Andalus markii la tegey baa laba qabiil oo reer Yamaneed ahayd baa tiri: "Waan islaynaynaa, waxaan muujinaynaa awooddayada." Nin meesha jooga oo madaniyiinta ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: "Hadda ma dagaal baad rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Waxaan rabnaa inay qabaa'isha Andalus timid oo dhan ay naga haybaysato, dagaalyahaniin hebel iyo hebel aan leenahay." Hadal cajiib uu ku yidhi taarikh, wuxuu yidhi: "Maa anta ilaa acraabiyun jafaa ghaliidu lqalb istawtana qalbahu nifaaq walam tu'adib alxadaara walam yuraqiq alislaamu qalbah." Wuxuu yidhi: "Wax kale ma tihid ilaa baadi baa tahay," buu ree baadiye. Baadiyo markaa caymaa, yacni jafaa oo ad adag.
Cabdulaahi Shacayb oo ka mid ah ardayda dhigata Macadka Ummadda ayaa gabay cilmiga ka hadlaya ka jeediyey munaasabadda.
Cilmiga baa rabaa inaan cod ka iraahdaaye, wax cisi aan lagu waayi karin laguna cayroobin, oo cindigaaga deeqdiyo ku kaloo caamir loo bixiyo, oo cadaawo kaa dhicin karo, tugna la cararaynin, cuudkiiyo hantida aan dhammaan soo cilmiga maahan. Waxaan cududa kaa daalin oo lagu culaysoobin, caawino wixii kuu galaa soo cilmiga ma ahan. Wehel nolosha kula cashiro oo kula coloobaynin, cimrigaa waxaan kaa tegayn soo cilmiga ma ahan. Cisigaa wixii tegay oo ceebta kaa tiraya, caaqibada Ilaahay baxshaa soo cilmiga ma ahan iyo darajo caynkeeda. Cimaadkii dadnimo tiriyo oo ciidda kaa kiciya, waxaa hormuudka caankaa ka dhigay soo cilmiga ma ahan. Curuqaha xanuunkaaga dhacay caami kugu faafa, caabuqyada bakteriya sidiyo fayrasku cusleeyey, cudurrada waxaad kaga hortegi soo cilmiga ma ahan.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj ee gobolka Nugaal, Mukhtaar Sheekh Maxamuud, ayaa ka sheekeeyey wanaagga ku duugan barashada Qur-aanka Kariimka ah.
Waa kitaabka dariiqa toosan iyo dariiqa qalloocan dadka kala tusinaya ama bani aadamka ku kala hagaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Dariiqa toosan oo jannada ku geenaya kitaabka Qur-aanka ayaa ina tusinaya. Marka waxaan baranno oo aan kharash ku bixinno oo maskax ku bixinno oo ka fadli badan ma jiraan.
Ugu dambeyntii xafladda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, halka sida oo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey macalimiintii muddada wax soo barayay ardayda.
Iyada oo sidoo kalena ardayda kaalmaha hore galay la siiyey jaa'isooyin. Cabdiqani Boos, SBC.